Looga guulaysan karaa buurahii. Maanta waxaa reer Puntland waxay tuseen adduunkiina, adduunkiibaa hadda u tartamaya, adduunkiibaa u tartamaya. Aadna waxaan usoo dhawaynayaa culimadii, shacabka iyaga hadalkiisii oo uu maqlay madaxweynahayagu, oo ahaa diyaaradaha wax duqeeya inaan annagu hagno, diyaaradaha wax duqeeya xilliyada aan rabno inay noo duqeeyaan inay sameeyaan, meelaha aan rabno inay duqeeyaan inay duqeeyaan. Taasna haddaan madaxweynehayaguna dhegaysan, u gudbinin, maaragtay, go'aanka iyaga qaadanin, guusha la gaaray lama gaari lahayn. Shaki baan ka muujinay, waan ka cabanay, cabashaan gudbinay, wuuna aqbalay, waana u gudbiyey. Maantana guusheedii baan haynaa. Wax walba marka oo madaxda waxaan leeyahay, Daniyow, wax walba oo la dhegaysto iyo shacabka oo laga hormariyo, wax walba oo la dhegaystaa guul baa lagu gaaraa. Maalintii horeeto oo aanu ku dhaliilsanayn shacabkaad dhegaysan weydo, guuldaradii kaa gaartana waad ogtahay. Maanta aad shacabka dhegaysatana meeshaad marayso waa ogtahay. Sidaasay u kala duwan tahay. Marka shacabka la dhegaysto guusha la gaaro, iyo marka shacabka la dhegaysan waayo guuldarrada la gaaro. Xasan waxa uu la guulaysan waayey shacabkiisu caburiyey, shacabkiisuu dhegaysan waayo, guuldaraduu joogana waa aragtaa. Adigu shacabkaagaa dhegaysan weyda hadda ka hor, guuldaradaa gaarta waa aragtaa. Maanta waa dhegaysatay, meeshaa marayso waa aragtaa. Marka waxaan ku leeyahay, weligaa wax kasta oo aan kuu soo gudbinno sidaa ula soco. Qofka waxa weeye markaad madax noqoto, adeer de anaa madax ii tahay, anaana ii matashaa. Had kan ku sabood garaynayo oo u malaya ina adiga uu aad wuxu tahay, markaa gurigaaga joogto gurigiisaa kugu haysto. Laakiin markay noqoto in maaragtay la xisaabtamo, wixii aad ii haysaan kugula xisaabtamaya. Marka dadka oo jaahiliinta iyo dadka qabiil raadiska iyo dadka hadda soo baxaya iyo kuwaas waa kuwa u malaya haddii qof wax laga sheego in maaragtay la neceb yahay ama maaragtay kos qof cuqdadaysan waa cuqdadaysan yahay, lama kari karo, ma la qancin karo. Laakiin madaxdu hadday dadka dhegaysato way guulaysataa. Madaxdu hadday dadka dhegaysato way guulaysataa. Guushaas iyo maaragtay hambalyadaas waa kugu hambalyaynayaa, taariikhdaana ku qori doonta. Siciidaniyow, annagu wax noo shaqeeyaanu rabnaa, wax naga shaqaysta ma rabno. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu shaqeeyay rabtaa, wax ka shaqaysta ma rabto. Qofkii naga shaqaysta isaguna ma guulaysanayo, annaguna maxay ahayd maalin baanu ka bixi doonaa dhibka iyo rafaadka iyo silica uu noo geysto. Marka waxaan leeyahay hambal iyo ciidanka reer Puntland oo meel walbaad joogtaan, hambalyaa idin leenahay, qalbigaanu idinkala soconnaa, dal iyo dibad waa idin taageersannahay. Not reer Puntland keliya inay idin taageersan yihiin, not reer Puntland keliya inay idin support garaynayaan. Qof kasta oo wadaniya, qof kasta oo neceb shisheeye, qof kasta oo dalkiisa jecel ayaa idin garab taagan. Ku seexda, kusoo toosta. Afarta tuugada ah, afarta maaragtay xaaraanta cunta, afarta dadka caburisa ma aha. Qof kastoo wanaagsan wuxuu jecel yahay in la guulaysto, cadow laga raayo. Maanta waa aragtiin dalka iyagu, waa aragtiin. Midda labaad waxaan leeyahay reer Soomaaliyow, Soomaaliyey, Soomaaliyey, Turki iska ilaaliya. Maalin dhoweydna waan dhahay, waxaa la yidhi hadal qof weyn umuliso iyo qof weyn say wuxuu ogyihiin wuxuma sheegaan baa layidhi. Dee sirana ma soo gudbin karo. Sir maxaan sheegnaa? Lama qaadanayeeb. Haddaad sheegto iyo haddaadan sheegin waa isku mid. Mar haddaan wixii faa'iide aanay keenayn inaad ka hadashaa wax nafle ma keenayso. Laakiin Soomaaliyey, maalin dhoweydna waan dhahay, muddo hadda bil laga joogay ahayd baan u malaynaa, haddana waan ku celinayaa: Soomaaliyey, Turki hoos u fiiriya. Soomaaliyey, Turki hoos u fiiriya. Haddaad u fiirin weydaan oo aad maaragtay horta Soomaalida maanta qof war baa inii sheegaya. Gabar hore ma oo saaxiibnahay baa shalay ugu baashaashay, run baa inii sheegaya. Waxay dhahda mataqaana Soomaalidiina kulaha waxaa inay tusi doonaa bay tiri, Nadiifoy, waxaan ku tusi doonaa anoo adiga wakiilkaa ah oo gurigaaga wakiilkaaga noqda. Markaasaan dhahay, balaayo kugu dhacday, hay habaarin qumayayo, weligayba Soomaali baan ahayo, laygamaba noqon wakiil, laygama noqon inaanu cid wakiil ka noqdee. Iskaba daacdo Oromo aho aan hilibka ceerin iyo idinkoo reer Etoobiya hilib ceerin anigu ini baray. Markaasay tiri, waagaas laga gudub, idinku waxaa taagantihiin bay tiri, beri baa saas ahaan jir, beri baasaan meel annaga ahayn, beri berigaas iska daawo, waxa wadani ah bay tiri. Laakiin adigu maxaa tahay? Adigu daba dhilif baa tahay.
Wallahi inay kelmad kale igu dheh, gabaraan saaxiibnayo aad isu forjeen oo mar boqoladay ugu jirto lagu shito, wallahi inay wax kale i dhihin. Waxay tiri, iska dhaafay tiri, awoowaha wixii uu kuu keena adeer dhammaantay tiri, hadda anigay taariikhdayda taagan tahay, aniga ayay taariikhdayda taagan tahay tiri. Waxaan ku tusayaabay tiri bad iyo biri adoo aniga ii hoos fadhida, anigu waa kuu shaqeeyay tiri, ina adiguna ii shaqayso. Ilaah baan kugu dhaariyey, waa runteed. Hadda markaan arka buurihii iyo godadka iyo tubooyinka oksijiinka laga dhiganayo, gabadhaan lamaba yaabinba, gabadhaasoo casri kusoo galaysa oo ra'iisul wasaare caalamiya wadata oo maxay ahayd dowlado kaleeto oo iyaguna maaragtay Soomaalidu ayba u aragto inay khatar yihiin daba socdaan, iyadu maxay ugu samayn kartaa? Kuwii buuraha ka soo galay, godadka ku jiray, dhagaxa iyo geedaha iyo qajafku uu wehelka u ahaabaaba saa aragta i yeelaye, godadka aragtana ii qotay, canshuurta aragtana iga qaaday iyagoo godkaa ku jire, gabar la daba socdo maxay ugu samayn kartaa markay guulaysato? Marka anigu wixii laygu dhaho, hadalka laygu dhaho, dib baan u xisaabiyaa, waa barbardhig baan sameeyaa, waxyaabaha ii muuqdaan wax ku cabira. Marka gabadha hadalkeeda meel buu iigu qoran yahay, waxyaabo kaloo ii sheegtay iyo wax badan oo aan ka wada hadalnay iyo wax badan oo weliba ila wadaagtana waan hayaa, maalinteedaan soo gudbin doonaa insha Allah. Barnaamij yar baan rabaa inaan ka sameeyo gabadha hadalkeeda. Marka Soomaalidan hadda Turkiga ku waalatay ee Turki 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 ku haysa, Turki waa kuwii markaad magaaladooda degteen, caasimadooda iyo meelaha iyagu joogaan tagteen, waxa aragteen idinku sameeyey, guryaha intay idinka gateen haddana idinka saaray oo dhahay contracti buu ahaa. Waa kuwii ganacsiyada idinka xirxiray, waa kuwii waxa aragteen magaalooyinkooda idinku geysanayay. Maantana idinka inii soo socdaan. Marka Soomaaliyey, idinku waa isu xoog badan tihiin. Idinku Nadiifo Qaran hadday maanta ay wax kuu keento ama wax kugu qabsato, waa taqaan sida loo isaga celiyo ama loogu jawaabo, laakiin sheeya waa taqaan sida loogu daba dhaqo, cawisaha iyo maryahana loogu xalo, dabadana loogu dhaqo, waa garanaysiin. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaa la yidhi waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Wallaahi waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Soomaaliya, marka indhihiina ha furaadaan. Nimankan soo duulay iskama gelin buuraha, nimankan soo duulay iskama gelin golsha iyo meelaha barwaaqada leh. U fiirso, mid walbaba, koox walbaba way isqaybiyeen. Al-Shabaab waxay galeen meelihii webiyada, beeraha iyo dhaqaalaha iyo jidadka isku xidhay. Kuwana waxay galeen meelihii macdanta iyo fooxa iyo badda iyo agagaarkaas. Soo ma aragtid? Waa dhaqaala burburis, waa dadka waddankeena waa la cabirtay, waa la cabirtay. Waxaa la arkay meel walba iyo waxa ay ku fiican tahay iyo sida loo qabsan karo. Waxaana laynagu qabsaday dad innaga ah, laakiin haddaynu haddana inagu kacno, Puntland keligeed, Ilaahayba waa keligiis, keligeedaa isku tashatay, keligeedaana buuraha aragtay u babac dhigtay. Maantana adduunkii shalay gadaal isu dhigayaa daba horboodaya. Xasan ood ogeydeen baa hadda raba inuu maaragta qaado qaato oo maaragta cunto la ritay uu dadka la cuno, laakiin xaraam bay ka tahay. Gaajuu u dhimana, gaajuu u dhimana, walla la cunaynin. Danina waa ku kalsoonahay, waa ku kalsoonahay inuuyan cunto uu soo dhigtay aanu gadaal aanu soo gelaynin, gacanta soo gelinayn. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, hawshu intaa moodaysiin waa ka weyn tahay, intaa moodaysiin waa ka weyn tahay. Waxaan leeyahay marka guul iyo gobonnimo. Maantay guusha ugu weynayd bishaaraysta, reer Puntland oo bishaaraysta, maanta guusha ugu weynayd baa dhacday. Shalay waa ogeydeen, darad waa ogeydeen, waxyaabo kale waa soo socdaan. Maanta magaalooyin badan baa la qabtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Barnaamijkaas insha Allahu tacaala Sabtida ama Axadda mid un baan jaaniskaa bixin doonaa. Dadka aad ii soo codsanayo leh waxaasaan rabnaa inaan ka hadalana, waa idin soo qaban doonaa insha Allah. Waxaan halkan rabaa haddana inaan ku darsado maanta sheekadu waxa weye waa googooskii idaacaddayadii, ya idaacaddayadii warkeedii waayo. Hawshuna waa hadhahadha SMC, idaacaddayadii warkeedii waayo, waa googoos warku. Waxaan arkayay Lafta Gareen oo meel ayraboor ah muu furayey, muu dhagax dhigayay, ma garanin waday hawshaas. Lafta Gareen, waxaan leeyahay Lafta Gareenow, Soomaali waxay ku mahmaahday wax wax ku siiya wax badan baa aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega wax yar baa aragtaa. Nin yahow, wax qabad iyo inaad dadkii maaragtay deegaankii aad madaxda ka ahayd aad qurxisay Inaad wax badan qabatay, inaad ciidan dhistay, inaad horumar keentay, inaad cadaalad samaysay. Waa meesha kaliya oo cadaalad ugu haysata adiga waay.